Jin Sion oo ah afnaqo ku nool Handam ee gobolka Hiin ee wadanka Shiinaha waxay awood u leedahay karti ah inay labadeeda gacmood mar qura wax ku wada qori karto. Casriga maanta oo tiknoolajiyadu ay noqotay mid looga maarmay waxyaabo badan, wax ku qorista labada gacmood weli waxay door muhiim ah u tahay nolosha gabadhan. Turjumidda afka Ingiriiska luqadda Shiinaha waxay xilligii caruurnimadeedii mar ay ku jirtay dugsiga dhexe la soo baxday hibada la yaab kale. Waxaa dhacda inaad moodo inay wax ku qorista labada gacmood ay tahay howl u baahan dadaal iyo juhdi badan. Ha yeeshee, Sian waxay sheegtay inay lama filaan ku heshay hibadan. "Markii aan ku jiray waxbarashada dugsiga sare, waxaan si halaaleel ah ugu qori jiray cashirada labada gacmood," ayay u sheegtay People's Daily News. "Jaalayaashayda waxay ku ahayd lama arkaan inay sidayda oo kale sameeyaan." Jin Sian waxay sheegtay in falcelintii ugu horreysay ee dadka maqlay hibadeeda ay ka bixiyeen ay tahay "suuragal ma ahan." Falka labaad marka ay arkeen iyada oo sameynaysa waa isku dayeen. Falka saddexaad oo ay ka bixiyeen aragtidoodan waa niyijab ku yimid markii ay garowsadeen inaysan fali karin sideeda oo kale. Cajiibka ku jiro hibadeeda waa in laba arrin oo kala duwan mar qura ku kala qori karto labadeeda gacmood, taas oo dadkii arkayay ka dhigay kuwo la yaab sunniyaha la taagay.